Bismillahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan warbixin aynu ku eegi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo beesha caalamka ka helay taageero caalami ah kadib markii Imaaraadka iyo Kenya isku dayeen in ay madaxweyne Farmaajo ku qalqaaliyaan in laga dhigo hoqaswade. Saaxiibayaal, warbixintaasoo faahfaahsan intaynu gudagelin, waxaad ka codsanayna haddii aad nagu cusub tihiin inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like-na inagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinka alle. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkayga baad ku daawateen, haddiinu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa taageer heer caalami ah ka helay beesha caalamka kadib markii Imaaraadku ay ku fashilmeen inay beesha caalamka ku qalqaaliyaan in madaxweyne Farmaajo ay u aqoonsadaan qaswade. Beesha caalamka ayaa doonaysa in doorashada dalka si dhaqso ah ay kusoo gabagabowdo, si doorashada si howlihii dalka ka socday ay halkoodii uga sii socdaan. Beesha caalamka ayaa madaxweyne Farmaajo hadda aaminsan inuu yahay shaqsiga ugu cadcad ee kusoo laaban kara xukunka dalka, balse Imaaraadka iyo Kenya oo ka walwalsan soo laabashada madaxweyne Farmaajo ayaa waxay doonayaan in ay wax walba madaxweyne Farmaajo looga hor istaagi karo doorashada inay ku qalqaaliyaan kuna hor istaagaan doorashadiisa iyo dib u doorashadiisa madaxweynaha qaranka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo oo fahamsan dhagarta iyo sidoo kale hagardaamada ay la damacsan yihiin nimankaasi, waa Imaaraadka iyo Kenya, ayaa hadda taageero heer caalami ah ka helay beesha caalamka. Beesha caalamka ayaa warqad waxay u direen Imaaraadka iyo Kenya, iyaga oo beesha caalamku ay codsanayso in qalalaasaha iyo fowdada ay ka daayaan Imaaraadka iyo Kenya dalka. Warqadan oo dheereyd ayaan, saaxiibayaal, waxaan ka xusi karnaa in Imaaraadka iyo Kenya lagu amray in ay faragelinta ka daayaan arrimaha doorashada Soomaaliya si loo soo gabagabeeyo doorashada madaxweynaha. Waxayna tilmaameen beesha caalamka in madaxweyne Farmaajo uu hadda yahay shaqsiga halkan soo gaarsiiyey Soomaaliyada cusub, iyagoo Soomaaliyadii hore ku tilmaamay dowladihii ay hogaaminayeen Xasan Sheekh iyo sidoo kale Sheekh Shariif. Beesha caalamku waxay ku wargelinaysaa Imaaraadka iyo Kenya inay faragelinta qaawan ka daayaan arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Waxaa loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan in doorashada madaxweynaha loo soo gabagabeeyo. Imaaraadka iyo Kenya waxaa laydinka codsanayaa inaad joojisaan faragelinta aad ku haysaan arrimaha doorashada. Sidoo kale ayaa ka mid ahaa qaar fariintan oo u muuqatay mid loogu digayo Imaaraadka iyo Kenya in madaxweyne Farmaajo ay ku tilmaamaan qaswade, sidoo kalena ay doorashada Soomaaliya ay ku farageliyaan, ayaa loo diray dowladaha Kenya iyo Imaaraadka. Dowladda Mareykanka ayaa kol hore Imaaraadka iyo Kenya ku wargelisay in doorashada Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gabagabeynayo, iyagana laga raba inay ka ilaaliyaan doorashada Soomaaliya dhaqaalaha fara badan ay ku bixinayaan. Dowladda Mareykanka iyo Imaaraadka hadda waxaa ka dhexeeya khilaaf aada u baahsan ah, kaasoo ka dhashay doorashooyinka Soomaaliya. Dowladda Mareykanka iyo saaxiibadeeda ayaa ku wargelisay dowladaha Kenya iyo Imaaraadka inay ka daayaan faragelinta arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Warqadda ku socotay beesha caalamka oo ay ka heleen Imaaraadka Carabta ayaa waxaa ku jidhay in madaxweyne Farmaajo laga dhigo qof qaswada ah, balse beesha caalamka oo fahamsan horumarka uu dalka gaarsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kana cabsi qaba in xiriirka beesha caalamka iyo dowladda federaalka oo xumaada, ayaa go-aan ka gaaray. Warqada kale loogu jawaabayay oo ahayd warqad aada u dheer oo aynu qaar ka aragnay ayaa tilmaamaysa in beesha caalamku ay si toosa u garab istaagtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Doorashada Soomaaliya oo ay naga xigaan wax ka yar 24 saacadood ayaa hadda waxaa soo baxayay in Kenya iyo Imaaraadku ay isku dayiyaan in madaxweyne Farmaajo ay dagaal kale kaga bilaabaan dhinaca beesha caalamka, balse beesha caalamka oo kolkii hore ku degdegaysay in doorashooyinka lasoo gabagabeeyay ayaa hadda u aragtay Imaaraadka iyo Kenya inay iyagu yihiin qaswadayaal doonaya in doorashada dalka ay dib u dhacdo. 15-ka bisha haddii ay doorashadu dhaafto, waxaa Soomaaliya ay wajihi kadhaa culays dhaqaale iyo mid amni iyo sidoo kale mid siyaasadeed. Beesha caalamka oo fahamsan horumarka uu madaxweyne Farmaajo dalka gaarsiiyey una muuqato saansaan dowladeed ayaa hadda.
Dowladaha Imaaraadka iyo Kenya waxay kaga degeen in ay madaxweyne Farmaajo ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay farageliyaan iyo sidoo kale arrimaha doorashada. Diidmadan laga diiday in beesha caalamku ay u aqoonsato Farmaajo shaqsi fowdo ka wada dalka ayaa Imaaraadka iyo sidoo kale Kenya ku noqonaysa fashil siyaasadeed kii ugu weynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu dalkayaga gaarsiiyey heer ay ka baqaan wadamada shisheeye sida beesha caalamka iyo sidoo kale wadamada Kenya iyo Imaaraadka. Dowladda Itoobiya, madaxweyne Farmaajo waxa uu siyaasadda Soomaaliya kaga dhigay kuwa banaanka ka jooga, halka Imaaraadka iyo Kenya ay quusan la-yihiin maadaama ay weli haystaan shaqsiyaad diirka korayna kala mid ah, balse aan islaamnimada iyo sidoo kale soomaalinimada midna xeerinay. Waxay dhaqaalo badan kusoo qaateen in ay khalkhalgeliyaan amniga guud ee dalkeena, iyagoo garab ku siinaya Kenya iyo Imaaraadka Carabta inay dhibaato ka geystaan dalkeena. Beesha caalamku waxay ku waragelinaysaa Kenya iyo Imaaraadka in ay faragelinta ka daayaan arrimaha gudaha Soomaaliya. Waxay ahayd qoraalkii ugu adkaa ee loo adeegsado jawaabta la siinayay Kenya iyo Imaaraadka Carabta. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa tilmaamaya in beesha caalamka halkii laga rabay ay Soomaaliya maanta ka joogto, maadaama ay dhexdhexaad ka tahay siyaasadda Soomaaliya oo ay horumarka qayb ka yihiin. Balse Kenya iyo Imaaraadka waxay ku noqotay naxdin markii ay jawaabtaasi soo heleen. Madaxweyne Farmaajo 5-tii sano uu xukunka joogay waxa uu dalku yeeshay nidaamyo kala dambeyn, iyadoo beesha caalamka iyo wadamada shisheeye ay siyaasadda Soomaaliya bannaanka ka joogeen, halka ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble markii xukun ka yimid siyaasadda Soomaaliya ay furfurantay oo dhibaato badan ayna soo wajahday. Culayska ugu badan waxa uu yimid kadib markii la magacaabay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Rooble ma ahan shaqsi leh qadiyad soomaalinimo iyo sidoo kale mid islaamnimo marka loo fiiriyo dalkeenna iyo sidoo kale dhibaatada badan ee dalkeenna ka taagnayd. Maxamed Xuseen Rooble waxa uu tegay Jabuuti oo hadda dhibaato badan inagu haysa marka loo fiiriyo hogaaminta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Kenya, kuwaasoo sidoo kale Imaaraadka Carabta uu qeyb uga ahaa. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa dadaal badan waxa uu ku bixiyey in uu rumeeyo rabitaanka wadamada shisheeye, halka uu quusgoynayo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Beesha caalamka, ugu horeyso dowladda Mareykanka iyo saaxiibadeed, ayaa dhowr jeer oo hore kaga digay dowladaha Kenya iyo sidoo kale Imaaraadka inay farageliyaan arrimaha gudaha Soomaaliya. Warqadan loogu jawaabayay Imaaraadka iyo Kenya ayaa dhaawac siyaasadeed ku noqonaya Imaaraadka iyo sidoo kale Kenya, maadaama beesha caalamka ay garab istaag weyn u muujisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa iska cadi in rabitaankoodu hog ku dhacaya haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu xukunka kusoo laabto. Beesha caalamku waxay doonaysaa in doorashada dalka la dadejiyo si howlaha dalka ka socda ay halkoodii uga sii socdaan, halka Kenya iyo Imaaraadku ay doonayaan in doorashooyinka ay dib u dhacaan si amni darada iyo dhibaatooyinka Soomaaliya ka jira hadda ay usii bataan, taasoo ay dan ugu jidho Imaaraadka iyo saaxiibadooda. Waahaga saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na inu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinka alleh.